Xusbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in mar kale lagu kala kacay kulamadii maalmihii u dambeeyey ay yeelanayeen mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka, waa saddexda xusbi ee Wadani u codiya Kulmiye. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xusbigaasi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa intaasi raaciyay in safiiradii dhowaan dalka yimid ay culays ku saareen xukuumadda iyo saddexda xusbiba inay si deg deg u soo qorsheeyaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 2019-ka ka dhici doonta dalka.
Toore waxaa weeye wadahadalladii saddexda xisbi ee arrimaha doorashooyinka. Muddo dheer baan wada hadlaynay saddexda xisbi iyo gooni gooniba. Anigoon tafaasiil u gelayn, ummadda waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay natiijo la'aan ku dhammaatay oo waxay saddexda xisbi isla qaateen oo meel isla dhigeen si ay noogu suurto gasho habsami socodka doorashadu inaanay natiijo laga gaadhin. Tafaashiisheeda iyo cidda ee dalana war gaaraanu ka soo saari doonaa. Waxaa kaloo iyana jirtay safiiro dalalkii daneeyaashaa ka socda oo aada u culus inay noo yimaadeen oo ay canaan la yimaadeen oy digniin la yimaadeen oo yidhahdeen haddii doorashada iyo dimuqraadiyaddu horusocodkeedu hakado, in Somaliland aanu tala dambe isaga noqon doonno, sidaanu xolo qaban lahayn, sidaanu caawin lahayn. Iyadana mowqifkii xisbiga waanuu sheegnay, axsaabta kalena way sheegtay. Iyana talooyin bay keeneen wax ku oola oo haddii la qaato wax tari lahaa. Taasina tafaasiisheeda waanu geli doonaa. Iyana war buuxa iyadoon la siin nimankii wax lagu heshiis yahay aanay qaadan ayay tegeen. Dee waxay yeeli doonaanna iyagii u taalla iyo warbixintay soo celin doonaan.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xusbiga Wadan, ayaa intaasi raaciyey islamarkaasina soo hadal qaaday khilaafka ka dhexeeya ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo sidoo kale mid ka mid a baananka ku yaala dalka Jabuuti oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf uu ka dhexeeyey.
Weynayna laga sugaya ayaamahanba oo qarankan aada u taabatay oo ummaddoo dhammi ka hadlaysay oo saamayn xun aynagu yeelatay waxaa weeye arrinta ganacsade Axmed Ismaaciil Axmed Cusmaan Geelle. Xisbi ahaan waxaanu goosanay annagu ilaa annagoo war buuxa hayna mooyaane inaanaan hadal. Alxamdulilah, maanta way soo dhammaatay. Dee dowladdu soo hadashana waa arkayseen. Ganacsaduhu, afhayeenkii ganacsaduhuna waa kii jawaabta ka bixiyey. Annagana waxaa noo suuro gashay inaan waqti dheer la qaadanno ganacsadaha, soo waraysanno oo nuxo ka soo qaadanno. Arrinta maanta taagan waxaa weeye, ninkan waa nin muwaadina, muwaadin Somaliland weeye. Nin dalkan iyo dadkan laga xiga maaha. Waa maalgashadaha ugu weyn ee Somaliland maalgeliyey, iyadoon cid kale lacag iyo shirkadaha ajnabi. Waa ninka Coca Cola keenay 20 milyan warshad ah oo maantana halkay marayso iyo marketka haysato iyo potential earningskeeda marka la eego dhowr boqoloo milyan maanta lagu qiyaasayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Astor 4 TV, Hargeysa.